Dhufayskaan gelaynaa, xabaddaan ku ridaynaa, ciidankaan hogaaminaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waa ninka la yidhaahdo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba culimmadooda inay istaagaan, nimankaasna aan waxba lagala harin. Saasaan ayaan dowrkanagu sidaas waaye, waa cad yahay. Midda labaadna, nimankan Shabaabka la yidhaha sixir waaye, ama ayagaa sixira ama sixirayba wataanoo sixiray adeegsadaan. Waxaan leenahay cayr Qur-aan ha akhristeen, sixirka qur-aana lagu jebiyaa, qur-aan ha akhristeen. Ayaga midnimadooda iyo muwaafaqadoodana qur-aan ha u akhristeen. Warkaasuna war culummadu ay ku tashata waaye. Waxaan qabaa arrintaas in priority la siina, war layska yidhaa aan laga dhigin. Ee warkaas dhaqankalkiisa kow intaan wax kale la qaban, intaas ayada taas lagu dhaqaaqo, taas la qabto. Waa taladayda waay ama waa talada culummada. Midda labaadna, midda saddexaad aan dhihi lahaa, cayr waxa uu sheegayo galabta halkan ka sheegayo wax Ilaahay dartiis loola jeedo oo ikhlaas ah oo Ilaahay ajir looga helaayo oo ayagu ay daacad isugu noqonayaan oo ay midnimadooda iyo difaacyadooda iyo dhaqaalahooda iyo taladooda ay ku midaynayaan kana dhabaynayaan, saas inay noqdaanna waa cayraan ugu soo jeedinayaa.